Xukuumadda haatan joogto way tegi doontaa, sidii ay kuwii naga horreeyay u tageen, annaguna waa tegi doonaa, kuwo kale imaanaya. Dhiiranaan bay u baahan tahay marka arrintaas, dhiiranaan bay u baahan tahay, in lagu dhiiraday u baahan tahay. Waxaa la yidhaahdaa haddana ma taqaannaa Sheekh Shariif uu yimid, oo haddana Xasan Sheekh Maxamuud mar soo noqday, oo haddana Farmaajo uu yimid, haddana uu Madaxweyne Xasan soo noqday. Intaba waxaa laga shaqaynahayey in dastuurka mar uu naga dhammaystirmo. Dadku waxaa weeye been baa loo sheegahayaa, wax kale loo sheegahayaa, foolxumaa loogu waxaynahayaa, hebel baa shaati isku jimaynaya la leeyahay. Hebel shaati isku jimaynaya ma lahan. In la yidhaahda marka qof iyo codka hebel baa rab inuu shaati isku tolo, hebel baa rab inuu wax isla ekaysiiyo, waxba kama jiraan waxaas. Waxa loo socdaa waxay tahay in la gaarsiiyo qor isku dhiib, laga guuro 101 qof, loo guuro 1 milyan oo qof haddaan heli karno, loo guuro 2 milyan oo qof haddaan heli karno, loo guuro 3 milyan oo qof haddaan heli karna, kaba fiican buu yidhi Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariisto. Waxa loo socdo waa meel doog laho, khayr badan oo barwaaqo leh. Waxaan ku dhiiran kara nin geesi ah oo dhihi kara reerka halkaan laga raro, halkaas ha loo raro. Madaxweyne Xasan iyo xukuumadda Dan Qaran ayaa ku dhiiratay. Afartii qodob ugu horreeyey waa la ansixiyey. Waxa noo haraa waxay yihiin wixii dhimanaa oo dhimanaa oo ahaa qof iyo cod in la gaarsiiyo dalkan, qof iyo cod in la gaarsiiyo dalkan. Sulub Axmed Firin Febraayo yimid 2023-kii, 2023-kii buu yimid. Haddana waxaa la joogaa Sebtembar 29-keedii, waa hal sano iyo wax la jiruu joogaa. Wuu qurxiyey, meel buu ka soo bilaabay, howlo fara badan oo muxuu ahaa aan la koobi karin buu hagaajiyey, meel fiican buu soo gaarsiiyey. Ma sii joogo oo waayahay wuu fiicnaayo, muu sii joogo? Waa sunno waaye in laisbabedelo oo maxaa la dhahdaa kursiga laisku bedelo, sunno waaye. Wixii yarka ahaa ee sharciyadda ahaa in u guurno qof iyo cod. Ma waxaan taagnaan karnaa marka meeshii lagu yaqaanay oo ahayd inaan 101 iyo doorashadaba keliya kuna noqonno? Sharciyadanada marka halkaas way ku foolxumaanaysaa. Dadku waxaa weeye been baa loo sheegahayaa, wax kale loo sheegahayaa, foolxumaa loogu waxaynahayaa, hebel baa shaati isku jimaynaya la leeyahay. Hebel shaati isku jimaynaya ma lahan. Waxaa loo socdaa waxaa weeye in sharciyaddii Soomaaliya la adkeeyo, in sharciyadda Soomaaliya kor loo qaado, in sharciyadda Soomaaliya ay noqoto maxaa la yidhahdaa wax baaxad weyn oo qof iyo cod inta laga gaari karo laga gaarsiiyo. Oo maxay tahay wax laga gaari karo? Xisbiyadii la isku dooranayay in la hagaajiyo, meesha ay joogto meel ka dheerna la waxeeyo. Dhiiranaan bay u baahan tahay marka arrintaas, dhiiranaan bay u baahan tahay, in lagu dhiiraday u baahan tahay. Haddii lagu dhiiranayo oo in lagu dhiiraday u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay marka annagu maxaa nagaga aadan? Annaga waxaa nagaga aadan haddaan nahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan amniga, inaan u diyaarino dadka maxaa la yidhaahdaa amnigooda, inaan sugno, argagixisadaan marba meel ka soo dhuumanaysa inaan iska dhicinno, inaan maxaa la yidhahdaa dalka ka badbaadino dhibaatada uu ku jiro. Wixii siyaasadda iyo wixii kaletana maxaa la yidhahdaa waxaa noogu maqan muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha iyo odayaasha waaweyn baa noogu maqan. Annagu marka intaas farriintaas waxaan u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed oo la leeyahay qof iyo codka waa la isku qaldahayaa, oo annagu codka xagaan ku aaminayna, xagaan waxaan war 135 qof bay ku soo bilaabatay, dhowr kun bay soo gaartay oo 51 qof ah. Tii ku xigta ugu dambaysay wax 20,000 oo qof ka yar baan iyo sharciyaddanada ku dhisan tahay. Caalamkan wuxuu arkayaa sharciyadaada waxay ku dhisan tahay. 3 milyan oo qof baa isdooratay, 5 milyan oo qof baa isdooratay, 10 milyan oo qof baa isdooratay. Sharciyadaada waa weynaanaysaa, way weynaanaysaa, amniga lagu qabana waa sii weynaanaya, ama aaminka lagu qabo wuu sii weynaanayaa, wix lagugu aaminahayana waa sii ballaaranaysaa. Horta dadweynaha Soomaaliyeed intaas in la ogaada la rabaa. Ma ahan wax qof gooni ah loogu dan leeyahay, ma aha wax qof gooni loogu xumaynahayo, ma aha wax qof gooni ah maxaa la yidhahdaa gooni u ah, waa wax Soomaaliya dan u ah weeye. Xukuumadda haatan joogto way tegi doontaa, sidii ay kuwii naga horreeyay u tageen, annaguna waa tegi doonaa, kuwo kale imaanaya. War mustaqbalka ilmahanaga iyo mustaqbalka ummaddanada iyo mustaqbalka maxaa la yidhahdaa dadka naga dambeeya waa inaan u turnaa, oo jugjug meeshaada joog inaan ahaanine aan u guurno waxay adduunka u guurhayaan, oon u guurno waxa loo sii socdo muxuu ah u guurno, oo aan ka tagna taariikh, aan ka tagna taariikh. Tusaale yar, taliyaha booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin Febraayo yimid 2023-kii, 2023-kii buu yimid. Haddana waxaa la joogaa Sebtembar 29-keedii, waa hal sano iyo wax la jiruu joogaa. Wuu qurxiyey, meel buu ka soo bilaabay, howlo fara badan oo muxuu ahaa aan la koobi karin buu hagaajiyey, meel fiican buu soo gaarsiiyey. Ma sii joogo oo waayahay wuu fiicnaayo, muu sii joogo? Waa sunno waaye in laisbabedelo oo maxaa la dhahdaa kursiga laisku bedelo, sunno waaye, wax dhibaato ma lahan. Anigu 6 bilood baan hadda joogaa, berri baa la bedeli karaa, dhib ma laha, sunno waaye. Laakiin qofka intuu meesha joogo inuu wax ka qabtaa la rabaa. Macnaha.
In la yidhaahda marka qof iyo codka hebel baa rab inuu shaati isku tolo, hebel baa rab inuu wax isla ekaysiiyo, waxba kama jiraan waxaas. Waxa loo socdaa waxay tahay in la gaarsiiyo qor isku dhiib, laga guuro 101 qof, loo guuro 1 malyan oo qof haddaan heli karno, loo guuro 2 malyan oo qof haddaan heli karno, loo guuro 3 malyan oo qof haddaan heli karna. Kaba fiican buu yidhi Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariisto. Inta aayad Qur'aan la warsadaa muxuu ahaa uu sheegay buu yidhi, carabi bay ahayd baa la, Allah u naxariistee. Markaasaa le waa aayad Qur'aan ah, kaba fiican buu yidhi. Haddii la helahayo malyan qof, haddii la helayo, haddii laba la helahayo, haddii saddex la helahayo, haddii ka badan la helahayo, in wax uu wixii ka bedelo loo guuraa muhiim ay tahay. Dadka nuhnuhda ku haya beledka, dadka afka isu dhudhuubahayo, dadka ma taqaannaa waxaan jirin ummadda ka gadhayo, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxa loo socdo waa meel doog laho, khayr badan oo barwaaqo leh. Waxaan ku dhiiran kara nin geesi ah oo dhihi kara reerka halkaan laga raro, halkaas ha loo raro. Intaas inaan la qaataan baan rajaynayaa. Booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeedna shaqadii ay ku leeyihiin baa waxay tahay inta ka horreysa inay bulshadooda dhex galaan oo ay amnigooda sugaan oo ay diyaariyaan wixii loo baahan yahay oo amniga ay diyaariyaan oo loo diyaariyo. Ma ahan Muqdisho keliya, ma ahan, waa Muqdisho iyo dhammaan isteedyadoo dhan, ama dowlad goboleedyada ha ahaadaan maxaa la booliskooda, ama ha ahaadaan booliska federaalka meel kasta joogaan. Saas si la eg ciidamada qalabkiisa oo dhanna howlaha ku aadan baa waxay yihiin. Annagu siyaasad shuqul kuma lihin baan lahaa siyaasiyan aniga, laakiin wasiir baan ahay, qaybta siyaasadda aan idin joogo, laakiin adinku siyaasad shuqul kuma lihin. Haddaa ciidamada tihiin, waxaad keliya oo shuqul ku leedihiin inaad u diyaarisaan amnigii iyo ma taqaannaa howshii iyo meeshii maxaa la yidhahdaa howlahaas maxaa la yidhahdaa iyo sidii lagu gaarsiin lahaa oo howlahaas loogu oqon lahaa oo dadkana loo wacyigelin lahaa. Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta oo uu nagala joogo aasimaha iyo akhyaarta, adinku laftirkiinu keliya waxaa weeye inaad wacyigelinta badisaan oo aad diinta Islaamka ma taqaannaa waxay ka qabto howlahan aad ka muxuu ah ka muxuu ahaa aad ka waxaysaan, oo hay'ad walba ama wasaarad walba iyo waxa ay ku leedahay howlaheeda ay qabsato, oo insha Allahu tacaala meel baa loo socdaa doog leh, dooggaas la wada gaaro yaan uga faa'iidaysanayaa. Ma rabin inaan ku dheeraado ama aan siyaasad geliyo, maadaama ay ahayd maxaa la yidhaahdaa munaasabad diini ah, maadaama ahayd munaasabad maxaa la yidhahdaa sharaf leh, maadaama ahayd munaasabad Qur-aanka Kariimka ahaa iyo qowlkii Eebbahay lagu weyneynayay ahayd. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa waqti kasto maxaa la yidhahdaa iyo meel kasto waxaa weeye siday markaas salaada shay ku qabataa loo tukadaa wey macnaheedu. Intaas bay yidhahdaan. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.